Waxaa jira kuwo kale oo aan ognahay oo iyaga laftigoodu si private u shaqeeya oo shaqo badan qabta oo qaliimo sameeya oo daryeel badan xoolaha u sameeya aan ogsoonahay. Waxaana jecelahay inaan si dhow oo ma taqaannaa furan inaanu ula xiriirno ulana shaqeyno haddii Ilaahay idmo. Hargeysa qofkii u qaba in Soomaaliya laga kala goynayo, Xamar baa laga kala goynaya.
Guddigiinan haatan dib u habeynta ganacsiga, waxaad safar ku tagteen Itoobiya oo aanu ognahay qadiyada waaweyn inay isku hayeen guud ahaan dalka. Ma xanaaqa aad ka xanaaqdeen go'aanka dowladda federaalka ayaad bilowdeen inaad cadowgeedii aad gadaal ka soo martaan mise?
Ganacsi baa naga dhexeeya. Xoolaha ka yimaada Itoobiya oo dhan waxay ka dhoofaan dekedaha ayay ka dhoofaan. Waxaa naga dhexeeya walaaltinimo iyo taariikh soo jirayna baa naga dhexaysa. Marka annaga Itoobiyana lagu xuuxin maayo, cid nagu xuuxinayso hadda aanu ka dhegaysanayno ma ay jirto.
Laakiin soo ma ogidin in qadiyado ka waaweyn arrimahaas la isku hayay?
Ma jirto qadiyad hadda Soomaaliya ka dhexaysa. Hargeysa qofkii u qaba in Soomaaliya laga kala goynayo, Xamar baa laga kala goynaya. Meesha Soomaaliya laga kala goynayo oo meesha Soomaaliya laga burburinayo oo meesha Soomaaliya dowladnimada laga diidayo waa meesha Muqdisho hadda maamulka ka jira, oo maamul Soomaaliyeed markii hore loo doortay, laakiin ayagu waxay ka doorbideen inay noqdaan maamul koox yara oo ayagu qowlaysata ah oo ka shaqeeya inay dalka xaalufiyaan oo guryihii dowladda gataan oo dhulalkii dowladda gataan. Markii horena Xasan waagii hore, teeramkii hore marka la doortay, lacagtii Soomaaliya bangiyada u taallay oo dhan buu ka soo gurtay.
Wasiir, taas waa eedo waaweyn, annaguna caddeyn uma hayno.
Anagaa u bareeray.
Laakiin bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeeni Martisoor ee warbaahinta Daljir. Barnaamijka waxaa iigu marti ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland, mudane Cumar Cabdisamed Yuusuf Dhuux. Ugu horeyn mudane, ku soo dhawow warbaahinta Daljir.
Aad baa u mahadsantay, waana dhowah.
Bal ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaa wasaaraddaada iyo qorshayaasheeda haatan u degsan, maadaama haatan aad cusub tihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Radio Daljir. Waan idinka mahad celinayaa barnaamijyada wan wanaagsan oo aad u qabataan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Idaacaddan waa runtii waa ku faraxsanahay inaan maanta hor fadhiyo ay barnaamijyana iga qabanayso. Idaacaddan hore ugu taxnaa bay ahayd oo aad u dhegeysan jiray, barnaamijyo fiican oo runtii aad u qiimo badanna soo jeedin jirtay. Marka su'aasha aad weydiisay haddaan gudagalo, wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland waa wasaarad aad iyo aad u weyn, waana lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya iyo lafdhabarta dhaqaalaha Puntland labadaba. Wasaaraddu waa wasaaradihii lagu bilaabay Puntland. Waxay soo jirtay muddo 25 sannadood ah. Sagaalkii wasaaradood oo lagu bilaabay bay ka mid ahayd. Wasaarado kalea ka farcamay, sida wasaaradda ma taqaannaa beeraha, sida wasaaradda deegaanka, wasaarado kalea ka hoos baxay, laakiin weli waa wasaarad weyn oo lafdhabar u ah wasaaradaha Puntland iyo dhaqaalaha Puntland labadaba lafdhabar u ah. Waxaa wasaaraddaas la ii magacaabay hadda dowladdii ugu dambeysay oo madaxweyne Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni, dowladdii ugu dambeysay hadda uu soo dhisay baa la ii magacaabay wasiirka inaan ka noqdo wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasaaraddu waxay leedahay xarumo aad iyo aad u fara badan gobollada Puntland. Sagaalka gobol oo Puntland waxay ku leedahay xarumo waaweyn. Waxay leedahay clinics bay leedahay, waxay leedahay staff aad iyo aad u fara badan, waxay leedahay dad experts oo la taliyaal iyo departments kala duwan ka shaqeeya. Qorshaha wasaaradda laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybi waxa weeye wasaaradda waa qorshihii dowladda oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tartamay oo wasaarad walba ay qayb ku leedahay dhinaca horumarinta. Qaybina waa wasaaradda gudaheeda iyo ma taqaannaa kaadirkii ka shaqaynayey iyo aqoon-yahankeedii wixii lagu kordhin karo wixii madaxweynuhu ma taqaannaa uu tartanka ku galay ku guuleystay. Marka labada qorshaba waan isdhexgelinay, iyadoo halbeegga weyn uu yahay qorshihii buuggii baarlamaanka Puntland la hor keenay oo madaxweynuhu uu soo bandhigay. Qorshahaas baa midka weyn oo saldhigga yahay. Annana waxaan ku kabaynaa Wixii kaloo aan isleenahay wasaaradda kaadirkeedu maskaxda marka la tuujiyo wixii ka soo baxay. Muhiimadda ugu weynana waxay tahay xoolaha oo Soomaaliya lafdhabarta dhaqaale u ah, sidii xoolaha loo xanaanayn lahaa iyo sidii daaqooda looga fikeri lahaa iyo sidii caafimaadkooda looga fikeri lahaa iyo sidii daaweyntooda looga fikeri lahaa. Intaas baa qorshaha ugu weyn uu yahay, iyo sidii suuq loogu heli lahaa, loo suuq geyn lahaa xoolaha laftigoodii marka la daaweeyo oo mataqaana meelihii lagu naaxin lahaa iyo meelihii mataqaana intaasoo dhanba laga fikero. Haddana waa in loo sii gudbaa in suuq loo helo oo suuqyadii hore jiray suuqyo ka waaweyn in la helo. Taasina waa qorshayaasha noogu jirta. Aad baa umahadsantay.
Waa gartay. Waxaa jira dhalinyaro ama dhaqaatiir si tabaruc ah waxa weeye xoolaha u daweeya oo deegaanada Puntland jooga. Maxaa qorshe aad ka leedihiin idinka?
Waxaanu ku leenahay dhalinyarada wasaaradaha, wasaaradda xanaanada xoolaha waxay leedahay takhaatiir bayroolka dowladda ku jira oo shaqeeya oo hadda shaqooyin badan qabta. Waxay kaloo leeyihiin board baa jira xanaanada xoolaha, takhaatiirta xanaanada xoolaha oo dhan ay ku midaysan yihiin, oo isaga laftigiisu shaqooyinka wasaaradda ka badan la shaqeeya, oo marka tallaaladu jiraan iyo marka daaweyntu ay jirto ka qayb qaata ayaa jira, oo kaambeynadaas waa laga qaybgeliyaa. Waxaa jira kuwo kale oo aan ognahay oo ayaga laftigoodu si private u shaqeeya oo shaqo badan qabta oo qaliimo sameeya oo daryeel badan xoolaha u sameeya aan ogsoonahay. Waxaana jecelahay inaan si dhow oo mataqaanaa furan inaanu ula xiriirno ulana shaqeyno haddii Ilaahay idmo.
Ma jiraa qorshayaal haatan socda? Haddii ay jiraan se nala wadaag, maxaa ka mid ah?
Ha, waxaa jira qorshayaal baa hadda jira. Hadda bisha tan aanu ku jirno 22-keeda ilaa 25-keeda waxaan qorsheynaynaa inaanu kambeyn weyn oo daaweyn ah, daaweynta xoolaha, inaanu u kala diro sagaalka gobol oo Puntland. Ilaa iyo 20 tiim baanu diri doonaa haddii Ilaahay idmo, iyo shan kormeerayaal ah. 25 tiim baan u diri doonaa gobolladoo dhan. Targetkayga waxa weeye inaan 750,000 oo neef inaan daaweyno oo gobollada Puntland oo dhana. Wuxuu soconayaa muddo bil ah baa kambeynkaas soconayaa. Waxaan rajaynaynaa inay dadku ka faa'iidaystaan dhammaantood meelay joogaanba, dadka reer Puntland ka faa'iidaystaan. Kuwo kalena way daba socdaan haddii Ilaahay idmo, oo mid kaloo ka weyn baan rabnaa inaan dhammaadka sanadka inaanu isagana qabanno, oo isaga ilaa 3 milyan oo neef mataqaanaa rabno in lagu gaaro daaweyntooda iyo tallaalka labadaba.
Waa gartay. Waxaad xubin ka tahay guddiga loo magacaabay, madaxweynuhu u magacaabay horumarinta ganacsiga Puntland. Bal guddigaas iyo waxyaabihii u qabsoomay ilaa haatan haddaad wax nooga sheegto.
Aad baa umahadsan tahay weriye. Guddigaasu waa guddi lix wasiir ka kooban. Madaxweynaha Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Deni baa qabtay guddigaa, magacaabay 17-kii bishii March buu guddigaas la qabtay. Waxaana loogu magacdaray guddiga dardargelinta ganacsiga Puntland. Guddigaasu markiina la magacaabayba 17-kii, 18-kiiba waan safar baan galay dhulka ah. Magaalada Garowe waanu ka baxnay, waxaanu tagnay Boosaaso, waxaanu kormeeray maxjarada Puntland oo ku yaala magaalada Boosaaso ku yaala, laba maxjar oo waaweyn oo maxjarka Wadani iyo maxjarka Jaabiri, labada maxjar baanu kormeernay. Waxaanu kaloo tagnay dekedda iyo aeroboortka Boosaaso. Waxaanu tagnay xarumo fara badan oo ay ka mid tahay xarunta gobolka, ka degmada. Waxaanu la kulannay ganacsatadii reer Puntland ee gobolka Bari markaa joogtay magaalada Boosaasaan la kulannay. Waxaanu la kulannay dekedaanu tagnay, maamulka dekedda iyo maamulka DP World oo dekedda ballaarinta dekedda Boosaaso gacanta ku hayaanu kormeernay oo aanu waraysi la yeelanay. Meel fiican baa ay maraysay dekedda Boosaaso, 150 mitir oo cusub oo aan weli la furin laakiin dhismaheedii dhammaystirmay baanu la kulannay. Waxaanu waraysanay ballaarinta dekedda iyo halka ay markaa maraysay baanu ka waraysanay. Waxay noo sheegeen in ay qaybtaanuna hadda dhammaatay 150-ka, Isla markaana ay qorsheynayaan inay 300 oo mitir oo kale ay bilaabaan oo dekedda la ballaariyo, oo hadda qaybtii terminalka, mataqaana container terminalka baa hadda la bilaabayaa. Maraakiib waaweyn baa ku xirayd marka anagu aan tagnay Boosaaso. Waxaan rajaynayaa qaybtii containerkana inay dhaqso u bilaabato. Waxaanu tagnay airportka magaalada Boosaaso, airport cusub oo runtii qaybo cusub lagu kordhiyey, hadday tahay runwayga oo lagu kordhiyey 800 oo mitir, mataqaana terminalkii oo gebageba ah oo meel fiican marayey. Waxaanu la kulannay oo aanu tagnay hotel weyn oo casri ah, isagana laga dhisiyey airportka magaalada Boosaaso laga dhisiyey, qaybtii kaargooga oo iyaduna mataqaana meel fiican maraysa. Runtii waxaan ku soo aragnay halkaa waxaanu anagu aada ugu faraxnay oo aanu runtii maqsuud ka noqonnay. Waxaana la rajaynayaa insha Allahu tacaala waqti dhow dekedda iyo airportkaba in la furo oo mataqaana madaxweynaha Puntland iyo wafdi ballaaran ay tagaan Boosaaso si dekedda iyo airportka labadaba loo furo. Safarkayga dib baan ugu soo noqonnay gobolka Karkaar baan isagana xarumihiisa tagnay. Maxjar weyn oo laga furay magaalada Qardho ayaanu kormeer ku samaynay oo runtii dhammaystiran oo maxjar casri ah. Waxaanu uga sii gudubnay Garowgaanu habeenkii saaxanay, waa gudubnay Qardho, waxaanu tagnay meesha la yidhaha Garacad. Magaalada Garacad waa magaalo yar oo runtii dhismaysa. Dekedda Garacad baanu tagnay oo laba qaybood oo A iyo B oo meelaha maraakiibta ku soo xirtaana oo si fiican u shaqaynayo, maraakiib badan markii ay ku xirayd. Qaybtii D iyo C oo shaqo badan oo iyadana ay ka socotay dekedda ayaan iyadana soo kormeernay. Maamulka dekedda iyo maareeyihii mataqaana dekeddaanu halkaa kula kulannay, odayaasha iyo mataqaanaa ganacsatada magaalada ku sugnayd markaas baanu la kulannay. Halkaasaanu habeenkii Garacad baanu joognay. Subaxii dambaanu ka soo baxnay, waddada Wadaagsin baanu soo maray oo Tuurdibi Gaalkacyaanu ku soo hoyanay. Gaalkacyo haddaanu nimidna airboortka Gaalkacyo ayaanu isagana kormeer ku samaynay. Waxaanu la kulannay maamulka airboortka, waxaan la kulannay ganacsatada gobolka Mudug baanu kula kulnay iyadana halkaas. Waxaan la kulannay guddiga nabadgelyada gobolkaan la kulannay. Xaaladdan u kuurgelanay, midda ganacsi iyo midda nololeed iyo midda dhinaca bulshada oo dhan baan u kuurgelanay. Waa ka sii gudubnay, waxaanu tagnay Tuurdibi oo kastamka meesha hadda la rabo in shaqadiisa ugu weyn, shaqada noogu weyn baa ahayd inaanu dardar gelino. Kastamkaasu si fiican baa dhanka Puntland u shaqaynayey, xafiisyo fiican baa ka furaa. Maamulka degmada baanu la kulannay, degmada Galdogob maamulka kastamkaan la kulannay. Daarasalaam baan iyadana tagnay oo maxjar kale laga furay baan iyadana tagnay oo ka shaqaynayo, weli uusan mashruuc dhammaaday uusan ahayn baan la kulannay. Markaa ka bacdigeen baanu Garowe ku soo laabannay. Ribood horudhaca baanu madaxweynaha la wadaagnay safarkayagii. Guddiga iyagu shaqadii markaas u qabsoontay qaybtii koowaad intaasay ahayd.
Waa gartay. Waxaa jirta in khilaafka dowladda federaalka iyo waxa weeye Puntland uu muddo taagnaa, haatanna isu bedelay in aqoonsiga aad kala laabateen. Waxaad haatan sheegtay inaad aqoonsiga kala laabateen dowladda federaalka. Bal Puntland iyo arrintan haatan khilaafka ah xaggee ku dambeyn doonaa? Maxaase dhici doonaa haddii sidaan loosii kala aamusnaado?
Dowladda federaalka sideedaba dowlad waxay ahayd la wada dhistay, dastuurku mid lagu heshiiyey buu ahaa, mid ummadda Soomaaliyeed ka wada qayb gashay buu ahaa. Laba marxaladood buu soo maray oo ugu muhiimsanaa. Mid waa midii magaalada Nairobi Mbagathi shirkii labada sannadood loo fadhiyey, wixii Soomaaliya ku heshiisay bay ahayd buu ka koobnaa marxaladiisa koowaad. Waxaana lagu heshiiyey in la iska daayo dagaalka iyo isdilka iyo isjiijiidka in la iska daayo. Waxaa halkaa la isugu keenay dad aad u fara badan oo ka kooban qaybaha bulshada oo dhan, hadday tahay ganacsato, hadday tahay warlordskii dalka u qaybsamaay oo dhan, hadday tahay maamuladii markaa jiray oo sida Puntland oo kale, hadday tahay odayaal dhaqameedkii. Laba sannadood baa halkaa la joogay. Waxaana ummadda Soomaaliyeed isku afgaratay in la iska daayo dilka. Soomaaliya waa kala adkaan weyday, In dowlad Soomaaliyeed la dhiso, charter baa halkaa lagu sameeyey. Charterkaas lagu heshiiyey oo halkaa lagu sameeyey waa wax ummaddu ay ku heshiisay. Wax waa laga toostoosin karaa, la isla gartay, laakiin qofna wax kama bedeli karo. Charterkaas mar labaad baa dib Soomaaliya inta u fadhiisatay oo magaalada Muqdisho la isugu tegey, 850 qof baa halkaa inta fadhiisatay baa waxaa loo codeeyey dastuurku meel gaar ah. Dastuurkaasi saldhig waxa uu ahaa charterkii lagu heshiiyey oo halka kale looga heshiiyey baa saldhig u ahaa. 850-ka qof waxaa laga soo ururiyey 18-ka gobol oo Soomaaliya baa laga soo ururiyey. Waa ay u codeeyeen iyadoo laysku afgartay oo hogaamiyaashii dhinaca siyaasadda oo dhan laysaga afgartay markii hore, haddana dadkii wakiilada ahaa oo matelayay Soomaaliya oo dhan ayaa mataqaanaa baa u codeeyey. Dastuurkaas wuxuu noqday dastuur kumeel gaara oo afti sugaya, laakiin Soomaaliya isku raacday. Dhinac ka midihi marka dastuurka intuu qaato waxba inuu wax ka bedelo waa sharci darro weeye. Waana midda hadda ay ku kaceen kooxdan Xasan uu madaxda u ahaa, madaxda u yahay, oo annagu hadda aanu kalsoonida kala noqonnay, waa waxa ay ku kaceen. Marka dastuurkii ummadda Soomaaliyeed uu ku heshiiso isaga lagu doortay oo baarlamaanka hadda jira lagu doortay oo wasiirada iyo prime ministerka iyo xukuumadda meesha ka dhisay lagu dhaariyey, ayay inta dalow ka tuureen bay iyagu miday leeyihiin la soo baxeen. Kaas anagu midna lagu xukumaya maaha, midaan aqbalanana maaha, mid Soomaali u qalmana maaha. Waa mid lagu baabi'inayo laguna googoynayo ummadda Soomaaliyeed. Mana aqbali doono, haddana ma aqbalano, mustaqbalkana ma aqbali doono.
Guddigiinan haatan dib u habeynta ganacsiga, waxaad safar ku tagteen Itoobiya oo aanu ognahay qadiyada waaweyn inay isku hayeen guud ahaan dalka. Ma xanaaqa aad ka xanaaqdeen go'aanka dowladda federaalka ayaad bilowdeen inaad cadowgeedii aad gadaal ka soo martaan mise?
Aad baa umahadsantay weriye. Annaga sidaanu hore kuu sheegay, 17-kii bisha Maaj baa guddigan madaxweynaha Dr. Saciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay. Dastuurkana waxay qolada tani bedeleen 31-dii Maaj. Marka annagoo shaqo badan qabannay oo gudaha kormeerkaas weyn oo gudaha annagoo samaynay baa qolada tani ay dastuurkii dalka beddeshay. 31-dii annagoo Garowga ku soo noqonnay oo markaa joogna oo isu diyaarinayna inaanu Itoobiya iyo waddamadan Carabta oo xoolaha Soomaaliya ay badankoodu, xoolaha annaga naga dhoofaa badankoodu ay tagaan, inaanu kormeer u aadno oo aanu wafdi ahaan aanu u aadno Imaaraadka iyo Cumaan iyo Baxrayn iyo mataqaanaa waddamadaas annagoo rabna inaanu tagno oo iyo Itoobiya intaba aan soo maro, oo marka annagu schedulekaygi markiiba ku jiray ayaa arrinta tan dastuur bedelidda ah oo ay timid. 31-diiba hameenkii 10-kii habeennimo ayaa golaha wasiirada deg deg laysugu yeeray. Go'aankaad aragteen baa soo baxay. Annaguna subaxii ku xigay baanu baxnay oo awalba scheduleka iyagu inaanu Itoobiya aadnay ahayd. Marka annagu waa laysku aad-aadiyey oo mataqaanaa wax un meediyu isku aad-aadiyey buu ahaa, laakiin guddi 17-kii la magacaabay, 31-diina go'aanka uu soo baxay annagaaba ka horreynay. Waxaanu ka horreynay 13 beri mise 14 beri baanu ka horreynay maalmahay dastuurka bedelayeen. Annagu marka waanu tagnay Itoobiya. Itoobiya waa waddan aanu xiriir deris nahay, xuduud 400 oo kilomitira baanu la leenahay. Waxaa naga dhexeeya wax badan, arrimaha nabadgelyadan ka wada shaqaynaa oo xuduudda intaas leego naga dhexaysa. Waxaanu ka wada shaqaynaa ganacsi baa naga dhexeeya, xoolaha ka yimaada Itoobiya oo dhan waxay ka dhoofaan dekedaha ayay ka dhoofaan. Waxaa naga dhexeeya walaaltinimo iyo taariikh soo jirayna baa naga dhexaysa. Marka annaga Itoobiyana lagu xuuxin maayo, cid nagu xuuxinayso haddaanu ka dhegaysanayno ma ay jirto. Xiriirka iyaguna waa sii jiri doonaa, mana wax yeeli karaan kooxdan hadda Xamar joogtaaho annaga iyo xiriirka Itoobiya nagu dhexeeya wax saameyn ay ku leeyihiin, wax yeeli karaan ma jiraan.
Laakiin sooma ogidin in qadiyado ka waaweyn arrimahaas la isku hayay?
Ma jirto qadiyad hadda Soomaaliya ka dhaxaysa. Soomaaliya qadiyadda ka dhaxaysay Xamar baa laga burburiyey. Waxaan xasuustaa hadda ka hor Cali Khalif Gallayr, profesorkii Cali Khalif Gallayr, Ayaa hadda ka hor Cadaado isagoo jooga maalinta Galmudug lagu dhawaaqayay khudbad buu habeen halkaa ka akhriyey, waan xasuustaa. Wuxuu yidhi Hargeysa qofkii u qaba in Soomaaliya laga kala goynayo Xamar baa laga kala goynaya. Soomaaliya meesha laga burburinaya oo laga kala goynaya waa Muqdisho yidhi. Mana aha dadka Muqdisho degan ee waa maamulka Muqdisho ka jira. Meesha Soomaaliya laga kala goynayo oo meesha Soomaaliya laga burburinayo oo meesha Soomaaliya dowladnimada laga diidayo waa meesha Muqdisho hadda maamulka ka jira, oo maamul Soomaaliyeed markii hore loo doortay, laakiin ayagu waxay ka doorbideen inay noqdaan maamul koox yara oo iyagu qowlaysata ah oo ka shaqeeya inay dalka xaalufiyaan oo guryihii dowladda gataan oo dhulalkii dowladda gataan. Markii horena Xasan waagii hore teeramkii hore marka la doortay lacagtii Soomaaliya bangiyada u taallay oo dhan buu ka soo gurtay. Markuu ka soo gurtayna dhulkii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyay oo dhanna waa u gata. Qabyankeed baa qabya tira markuu lahaana intii hartay inuu gato, maantuuna gadgadaya. Waa kuwa hadda Xamar buuqa ka taagan, intuu meel walba cagaf geliyo wuxuu leeyahay isagoo gadanaya, dabaqyo ka dhisanaya, kambaniye ka gadanaya. Haddii dadka shacabka laga saaro oo dowladda danguud wax lagu qabanayo waa wax fiican, waa in dadka shacabka laga saara oo dowladda wax loogu qabtaa. Laakiin intuu dowladdii shacabkii inta ka saaro oo burburiyo buu dabaqyo ka dhisanaya ama ka gadanaya ama wuxuu ka gadanaya kambaniye Soomaaliyeed buu ka gadanaya. Marka waxay u socdaanba waa dhacaas iyo qowlaysatinimadaas bay u socdaane, uma socdaan dowladda Soomaaliyeed.
Wasiir, taasi waa eedo waaweyn, annaguna caddeyn uma hayno, laakiin waxaan ku weydiinayaa, Puntland ma ka maarantaa federaalka?
Anagaa u bareeray. Annagu dowladda federaalka ah sidaba annagaa dhisnay, waxaanu u dhisnay Soomaaliya dowlad heshay ahayd. Garowadaas baa inta laga qaaday oo hubkii iyo ciidankii iyo dhaqaalihii laga qaaday Boosaasi ka soo baxayay iyo tii laga qaaday shacbiga Soomaaliyeed oo ku nool deegaamadaas baa ilaa iyo Muqdisho lagu geeyo, Villa Soomaaliya aan ku geynay. Uma aanaan geyn inay annagana cunaqabateynaan iyo inay annaga nala diriraan iyo inay dalka kala gooyaan, uma aanaan geynayn halkaa. Waxaanu u geynay inay Soomaaliya dowlad hesho, waxaanu u geynay in dhibaatada laga baxo, waxaan u geynay dowladaha nala midka ah oo deriska nala ah iyo kuwa nala midka ah inay ka faa'iidaysa aan sidoo kale noqonno, oo dadkaygu waxbarasho helaan, oo dadkaygu caafimaad helaan, oo dadkaygu nabadgelyo helaan baanu doonaynay, oo dhammaan Soomaaliya wada guulaysato. Laakiin koox baa waxay ka dhigatay inay ku shaqaysato, inay ku shaqaysato oo meel ganacsi ay ka dhigato, lacaga lagu doonto oo lagu adeegto oo lagu shaqaysto. Kooxaa ka dhigtay, kooxba koox bay bedelaysaa. Marka annagu hadda waxaanu taagannahay heer aanu quus ka taagannahay oo aan leenahay war idinka keliya Soomaalinimo doonaya, cid kaloo Soomaalinimo doonaysaa ma jirto. Kii la keenaaba wuxuu noqonaya kii kaloo ka sii daraanaya. Marka Puntland go'aanna way gaartay, wadatashiyo dambe iyo shirar dambena waa dhiman yihiin oo isugu imaanayo. Laakiin annagu wax dambe aanu ka suganno Xamar kooxda joogta oo Xasan madaxda u yahay, wax dambe aan ka suganno iyo waxaan uga baahannahay iyo wax inoo dhimin kara midna ma jiraan.
Puntland xildhibaanaha ku matala federaalka, sidoo kale ra'iisul wasaarihii ayaa kooxda hadda ay joogto waxay aaminsan tahay in wax walba uu ku matalo. Bal aragtida adigu sidee u aragtaa?
Waa jiraan xildhibaano Puntland ka soo jeeda oo jooga hadda meesha fadhiya, laakiin ayaga ayaanu weydiinaynaa dadka ay leeyihiin waa matalanaya, iyagu isku dareen ma yihiin? Maya, isku dareen maahan filaya. Iyagaa danahoodii hadda raacday, kuwii la dareenka dadka dareenkoodii waa kuwa muujiyey oo go'aankii golaha wasiirada Puntland markuu soo baxay waa kuwa dadkii gobollada oo dhan mudaharaadyada ka sameeyo ayiday. Hadday Puntland matalayaan iyo shacbigeeda hadday matalayaan, kuwaasay la dareen ahaan lahaayeen. Laakiin ma filayo inay Puntland ku matalayaan waxa hadda Xamar ka socday, cidna kuma matalaan.
Isla kuwaas idinka soo horjeeda oo la safan dowladda federaalka waxay idinku eedeynayaan naftirkiina in aad dana gaara aad ka leedihiin ee dana Puntland aan laysku hayn, dana gaara laysku hayo. Aragtidaas ka waran?
Aragtidaas waa baqlaa. Waxaan u arkaa inay aragti raqiisa tahay, aragti aad u raqiisa inay tahay. Meeshan principles waaweyn iyo mabaadi asaasiya baa la isku diidan yahay. Dastuurkan wax qof leeyahay iyo wax koox bedeli karta iyo wax qayb gaara bedeli kara hadday tahay, haddii mar dunta isu haysa Soomaaliya intaasay ahayd. Heshiis bulsho ayuu ahaa. Marka heshiis bulsho oo aan dhinacyadii oo dhan ku heshiin inta kooxu bedesho inay yidhaahdaan dana gaara la leeyahay oo ma taqaannaa hebel baa wuxuu leeyahay shaqaha laysiiyo, hebel baa lacag rabaa, waa hadal raqiisa weeye. Waxaas hadal raqiisa weeye oo aan macno lahayn weeye, wax macno daraa bay ku hadlayaan waxa ku hadlayaan.
Ugu dambeyntii, see wax kuula muuqdaan adiga?
Waxay ila muuqataa Inay Soomaaliya god dheer ku dhacday, kooxda Xamar ka jirtaana inaysan qaran Soomaaliyeed hogaamin karin, qaran Soomaaliyeedna inaysan matelayn, mana matelayaan, mana mateli doonaan. Hadday ka soo noqdaan oo dastuurkii ay bedeleen ay ka soo noqdaan oo wadahadal dhab ah Soomaaliya isugu timaado, waa wax dhiman weli taasi. Laakiin haddeerto waddada ay qaadeen waddo Soomaaliya mahadin doonta maaha, waddo Puntland ku soo noqonaysana maaha. Somalilandna horey bay u tagtay, kuwa kaloo maamuladaana dhowrka asbuucoo soo socda baad warkooda iyagana la heli doonaa. Hal dowlad goboleed oo ayiday ma jirto wixii Xasan dastuurkii u bedelay, hal dowlad goboleed oo ayiday ma jirto. Baarlamaanka hadda meesha jooga oo 300 iyo xoogaaga ahna oo labada aqal ahna iyagaaba ceebaysan. Waxay ku ceebaysan yihiin heshiiskii, laba heshiis oo hadda ay gacanta u taageen, labadoodii midna ma aysan arag, lamana horkeenin. Habraacii ka horreeyey dastuurka markay bedelayeen iyadoo aan meesha la keenin bay gacanta u taageen, iyagay ceeb ku tahay. Heshiiskii Turkiga hadda ay la gaareen baarlamaanka isagoo aan la keenin oon akhris koowaad iyo mid labaad iyo mid saddexaad midna la marin oo aan cudubo arag, isagoo duuban baa halkaa la dhigo, codeeyaa la yidhi inta lacag la siiyey. Waxaa Soomaali ma mateli karaan, baarlamaanna ma aha, ummadda Soomaaliyeedna ma mateli karaan. Markii horena ummadda Soomaaliyeed ma soo doonan, ashkhaas baa soo xoshay oo ciidankii mataqaanaa Niiso 50 iyo 60 ka mid ah baa ciidanka Niise ka mid ahaayoo duleedyada laga soo qorto, maleeshiyooyin bayba u badnaayeen markii horeba. Marka uma malaynayeen waxa Soomaali ay mateli karaan, mana mateli doonaan.
Aad baa mahadsan tahay. Guud ahaanna waa intaas barnaamijkii Martisoor ee uu marti igu ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland, mudane Cumar Cabdisamed Yuusuf Dhuux.